Raxmaan raxiim. Haye, this goodie bag, boxkaneeto oo fruitkii vegetables ku jiro baa unpack gareynayna, maasha Allah. Half qare, qare weyn halfkiisa aa ku jira halkan. Waxaa ku jira halkan basbaas yaro kulul waaye, basbaas qaji, barbarooni oo isku jirjir ah, kala nooc nooc ah aa ku jiro, maasha Allah. Waxaa noogu jiro yaanyo kala duwan waa noogu jiro, waana kala saara yaanyadii saladka yaryareed iyo yaanyo waaweyn. Maxaa halkan ku jira? Halkan noogu jira liin. Maxaa halkan noogu jirta? Liinta waxaa waaye. Maxaa halkan noogu jira? Toon. Aha, halkan noogu jira bocor baa iska dhigi karaa, aubergine Ingiriiska lagu dhahaa. Soo bocor, laba xabo bocorka madmadow. Maxaa haysanaa halkana? Basbaas aan kululeen waaye, so waa jalapenos. Okay, halkan ku haysanaa fruit waaye, so beer. Maxaa haysanaa? Avocados, two avocados. Maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Ma aqaan. Roman waaye lagu dhahaa, I think. Okay, labadan waxaa waaye beetroot, I think beetroot. Waxaa u maleynaa in la dhaho, maxaa la dhahaa, yamsuun ma la dhahaa? Soomaali maxaa lagu dhahaa? Yamsuun, I think. Soomaali yamsuun in lagu dhaho waa u malaynayaa. So we have here strawberries. Okay, another fruit. Waxaan haysanaa canab green ah, canabka cagaar halkaas noolig. Waxaa kaloo ku qajaar, qajaarka nooca yar yar baa ku jira. Yeah, so we have here alaabtaneeto. We call it melon here in England, but Somali ma aqaani wax lagu dhaho, ma aqaani really aniga. So let's say bucur. We have here another fruit, and inta waxaan umaleynaa in la dhaho nectarines. I don't know, I think it's nectarines, this one. So I don't know again wax Somali lagu dhaho. Waa nectarines here. One of again my favorites, pineapple. I love it. So is fruit, of course. Ananas is fruit. Laba xabo basal baara baa iska dhahnaa, umaleynaa basal baarta waaweyn iska dhahnaa, I think, annaga. So yeah, the last but not the least, mandarin. Ingiriiskana umaleynaa in la dhaho. So fresh, so beautiful. Insha Allah, tabarak Allah. So that is the lot. Waa intaas. Oh, I love fruits and vegetables. So beautiful. It's so nice. Most satisfying. Why? To the eyes, natural. I wish I had gardens of everything.